Shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, yaan laydinku shaqaysan, yaan laydin yiminin. Annagu Habar Jecladii Hawd baanuna Balidhiig baa meelaanu degnan noogu sokaysa. Idinkaa dhimanaya, idinkaa baaba'aya, dhulkiina colaadda ku hadhaysa. Hawdna halkaan degan lahay annagu waa safeeriya. Waxaan idinku baaqaynaa nabad, waxaan idinku baaqaynaa walaalnimo, waxaan idinku baaqaynaa dhulbaanta oo aan dagaal iyo dhib iyo dhibaato toona u jeedin ee nabad ku dhawaaqay. Nabadna inaad la qaadataan. Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigiisa Hargeysa kale baa loo celiyey.
Waa run.
Waxbaa lacagana akoonba loogu shubo.
Waa gartay.
Waxa weeye waa la kala iibsanayaa dadka dhiiggiisa la kala iibsanaya, dadka dhiiggiisa ayaa la kala iibsanaya.
Waa gartay. Waay.
Maanta maaha ka shaqaynaysay ee balaayada watay. Maanta waxaa la leeyahay mar lama arag nin nabad ka hadlay oo la yidhaha nooga bax shirkaa Habar Jeclo ka horow. Waxa weeye lama arag nin yidhaaha nabad baynu doonaynaa, dalkeena nabad aynu ugu talino, caruurteena nabad ugu talino, Dhulbahantaa nabad la qaadano, oo la yidhaha nooga bax shirka. Waxba ku hadli sida shirka nooga bax, weliba muxtaramkii waxgaradkii Habar Jeclaa maanta ka horow lama arag.
Waa runtaa. Anigu tala adeerow talaan hayaa kowdhe.
Haye.
Haddaynu nahay badbaadada Habar Jeclo, waynu hadallay. Waa layna maqli waaye.
Haye.
Anigu waxaan tegayaa Laascaanood.
Haye.
Dhulbahantaanu tegayaa.
Haye.
Dhulbahanta geeri iyo nolol labadaba way yaqaaniin.
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, ciidan iyo raggana haysataan ee la dilayo igu dara.
Lagu hubeeyo sidii Xabashidii.
In laygu hubeeyo oo anoo socda Berberana gubo, Berbera na gubo, ina Biixiyo ina Kaahin iyo Islabaan Yuhuudna anigoo Cali Wasaaye iyo wata inaan gubo.
Waa sidaa.
Been kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maaya.
Ciidankuna markaa waabu kala jabayaa, ciidankuna waa kala jabayaa. In badan oo Faysal Cabdi Bootan taageersan, in badan oo Cali Wasaaye taageersan, in badan oo xabiista taageersan baa inoo imanaya. Anna waa ku raacaya markaa, anna waa ku raacaya.
Wallaahi labadeennaa hogaaminayna.
Dirayskaanu u xidhanaynaa, qorigaanu u qaadanaynaa. Hawey waxaanu leenahay waxaanu badbaadinaynaa dalka dad.
Waxaanu badbaadinaynaa Isaaq baan oonayna, Dhulbahantow nala shaqeeya. Waa haddii Nabadda Garxajis ku dhawaaqay iyo badbaadadeenna Habar Jeclo ay wada qaadatay, hadday Habar Jeclo ka hor timaado, ta aan yeelayaa balaanbiigii meel baan sii dhigtay anugu.
Waa sidaa.
Dhulbahantana waan la hadlay, been kuu sheegi maayo.
Waa sidaa.
Saddex cashaba dhulbahan imika miyaad maalmahan igu aragtay aaladda? Miyaad igu aragtay? Waxaan sheekaysanaynay Dhulbahanta.
Waa sidaa.
Waa ila qaateen.
Waa sidaa.
Ballan waxaan ugu qaaday, ballan Habar Jecla inaan kala safeeyo, aynu kala safayno. Aynu kala safayno, yaanu odhan aan kala safeeye, aynu kala safayno inagu.
Haddii Ilaahay ka dhiga diyaar baynu nahay, halkana rag kalena waa joogaano, diyaar waa inay raacaan. Waxa weeye meeshii haddii caqligii dadkii dalka joogay caqligiisii shaqayn waayey, dadka dibadaha ku maqan ee dalka dibadda uga maqan in caqligiisu shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kii dhagaxa ay ku gabadeen ayaa Abubakar nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo dee hoostooda eegan wayna arkayaa.
Allahumma salli
Wuxuu laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Laba Ilaahay saddex ku yahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye ninku markuu nabad ka shaqeynaya, Ilaahay baa saddex ku ah, Ilaahay baa afar ku ah, Ilaahay baa kala shaqeynaya nabadda iyo wanaagga. Markaa munaafiqnima ku jira sidaa munaafiqa, ninkaa munaafiqa ee Sacad Muuse Sultaan Xasan lagu sheegayo iyo isagoo Garxaj. Waxa weeye halkan Suldaanin Cali Jabaanna waxaan leeyahay sidii lagu doortay
Adeerow, adeerow, ninkii adeerow, waxaad ka warantaa ina Cali Jabaan sow in adeerkii Ruba muu dilin?
Adeerkii Rubuu dilay, waxa weeyana shiisha ayuu dilay baa.
Ina shiisha waar baali dheye gaadhi hoostiima ku dilay.
Dabeetana wuu cararay, Kiiniyuu tegey, Kiiniyuu ku
Waxay soo doonanayeen ninkan ay la hadlayeen horta waayo.
20 sano, 30 sannadood Kiiniyuu ku maqnaa. Beri dhaweed buu yimi ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, Aadan Garas buu yimi. Aadan Garas buu yidhi suldaan baan doonayaa.
Waxa weeye hawshaa wax igala qabo. Baawashii waa ka hor timi, reer Yuusuf waa ka hor yimaadeen. Adagaras iyo 10 kale ayaa yidhi annagaa ku caleema saarayna, annagaa wax kula qabanayna, iyadoo loo dhammeynba bridhiig. Waxa weeye in faalmigiisa hoosii oo aadan garas hogaaminayaa ay ku caanashubaan. Loomana dhammayna kaahinkaasi mucaarad buu ku ahaa, waa kasoo horjeeday. Anigu mucaarad baan ku ahaa, dhammaan mucaarad baa lagu ahaa, reer Yuusuf kamaysa wada qayb gelin.
Waa garta.
Waxa weeye dadka buu ahaa jajaban tahay meelaha ka shaqeeya,
Waar waan ku garanay, war waxaan waan garanayaa dee.
Waxaa ka
Ninka walaalkii dilay walaalkii ayaa doonaya inuu Habar Jeclo dhiiggeeda ka taliya, ka war.
Dubaas ay wadee muxuu ka taliyaa? Waa gacan ku dhiigle.
Waa gacan ku dhiig in la dilayahay.
Waxaan u malaynayaa waa ninkii in la dilaabaheeda reer Yuusufna suldaan baa walla suldaan baabay, laakiin lagama dhigana dee. Waxa weeye juub buu ku fuulay oo waxa weeye in gaaraba wadatay gacan ku dhigle suldaan noqday, isaga mooyaane lama hayo. Yaad garanaysaa suldaan gacan ku dhigle suldaan?
Lama hayo. Wallaahi ma hayno, ma hayno.
Yaa.
Ma hayno, waa isaga.
Waa ninkii koowaad. Midda kale waa ninka koowaad ee annagoo meelaha wada fadhina marfashiraa dadka oo dhan ee salaada u kacaan aan weligii tukan ee salaad soo dhigin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ee aan yaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi war reer
Dhulbahantaa dhale urur weyn baa dhashay.
Laa ilaaha ila Allah.
Wareer dhulbahantaa dhale urur weyn baa dhashay.
Urar weyn baa dhashay wadaadada Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse urur weyn ay dhalay.
Markaa hooyadii buu doonaya.
Magaata.
Wallaahi wuu dhimanaya kaasina, haye.
Dee waxa weeye ninka noocaasa baa doonaya inuu yidhaaho suldaanka guud waxaanu leenahay waa suldaanka guud, waa suldaan Isaaq ama suldaan Garxajis ba. Waxa weeye arrinkaa labadan nin ku hadlay, ninka reer Suguliya Isaaqba labadaa sheegaya u talin jiray. Reer
Waa labadii u talin jiray baa hadlay.
Waa labadii u talin jiray baa hadlay. Ma Garxajis kala hadhay haddii reer Suguliya iyo nin Cidagalay hadduu hadlay?
May.
Garxajis dee waa laandheerii Garxajis.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo, midnimo, wadajir baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii nabadgelyo darro ka wada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii dhib iyo dhibaato wada colaadda shidaysa in Ilaahay ka qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa cadowga ee innakayna maagan ee runteenu sheegayna inagu maagan in Ilaahay naga qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhib iyo dhibaatada dalka ka jirta in Ilaahay suuliyo.
Amiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Ugaaskaa ogaada, ummadda aaladday, ninkaa ugaaskaa ii ilaaliya, ninkaa ii ilaaliya, waa ilma xalaal. Markaa waxaan saa ka leeyahay, markaa waxaan idin leeyahay saaka kuwii Luud ka soo oohiye waa kan, waa kana sug karkariyaan saaraynaa sug alow.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak.
Sultaanow, ii warramo, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak inaad irka cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, jimca mubaarak.
Jimca Sultaanow, halkaan rabay mayla soo degtay, halkaan rabay halkii aynu ka hadlaynay ee mar walba aynu dhowr bilood aynu lahayn, hadduu halkaa ka soo baxo waynu yaro karkareynaa, hadduu luuqaa ka yimaado, hadduu luuqa reerxamka waxay ahdaa luuq luuq maro maruunbuu jidcadaa soo maraa.
Sax.
Ninka wadiiqada yara reer waqooyi waxay ah wadiiqada yara.
Wadaaqada yar wadiiqada weyn ayay kugu ridaa.
Waxa aynu waxaan anigu iminkaa horaan u sii karkarsaday.
Waa garta.
Weliba waxay gaari doontaa oy Soomaalina ay degi doontaa maalinta Daarood iyo Isaaq ay wada fadhiistaan oo iscolaan ay xaadaan ay isku dul ooyaan ay cumaamadaha istuurtaan. Waa degdeyga ay Soomaali cagta dhiga doonto oo ay soo bixi doonto awoodda Soomaaliyeed.
Sax.
Taana hoosta iga sii xariiq.
Waay.
Inadeerow, horta Sidaad hore u sheegtay, meeshan qabaa'il isma haysta, system baa is haysta.
Nacam.
Nidaam baa is haysta.
Nacam.
Nidaamka mid wuxuu ku leeyahay 32 sannadood baan ku noolaa oo aan sida gafanaha dadkan dhiigooda cunayay ee yaan layga furfurin. Ciddii aan isticmaalayay maxaa ku dhacay? Ciddii uu isticmaalayay xilligaa 32-ka sannadood loola jiray ama beesha dhexaa la isku diro ama cid kale ha lagu foodiye, ayagana laftigooda maanta xisaab cusub bay la yimaadeen oo waa Habar Jeclo. Waxay noqdeen maanta Habar Jecla divide by two. Qaar nabadda u istaagay oo yidhi doesn't work, oo xisaabiyey oo yidhi war heedhe, koomadii waan ka soo baxay, qof baanahay, dad nool baanahay, dhul baan leeyahay. Horta maxaan war tabtaa Garaad Jaamace Cali uu ku xisaabtamayay xalay oo uu lahaa waxaan rabaa inaan noolaanay, uma nooli inaan dagaalamo un.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa horena waa idinku sheegay, horena waa idinku sheegay, Dhulbahanta wuxuu diyaar u yahay isagoo ka faa'iidaysanaya.
nolol
Hadda u jirto maaha ka experience. Wuxuu leeyahay Dhulbahante labada dhinacba ee gobolada ka xiga Puntland iyo Somaliland oo ku feelgaroobay systemkii dowladnimo, cadaalad darradii, musuqii, hantidii. Marka wuxuu isleeyahay raggaasi buug baa la wada akhrisanaya, raggaasi waxay ku feelgaroobeen madaqadaa idinkoo Dhulbahanta ah kan midha dhaliya oo tusa inaad wax tihiin, oo tusa cadaaladda, oo tusa wax wada lahaashada, oo tusa. Waana luuqada keentay ilaa iyo garaadadooda, siyaasiyiintooda iyo kuwa bakhaarka joogay, kuwa suuqa Laascaanood jooga dad dhegeysa, waa isku luuqad. Waa dad maanta korsan. Hadda pointka
Waa ku fahmayaade ha.
Pointka labaad, Hargeysa waxay leedahay, ila system baan ka hadlayna ma qabayn. Hargeysa waxay leedahay 32 sannadood qaaxaan u galay, waan soo dhintay, Siyaad Baraani sidan uu nagu sameeyey, kanuu nagu sameeyey, cadaalad darro, wixii uu la sheegayay wax ka badanna anigaa sameeyey, wixii been bay noqdeen. Haddaba aniga Khaatumo State dhibaatay igu tahay, waayo waxay dhibaato igu tahay wixii aan ku noolaa, aan ka dagaalamay oo anigu aan sameeyey, haddii wax ka duwan ay sameeyaan, dee nin waalan baan ahay, waa khaldamay. Markaa asloog waa inaynu samaynaa Dhulbahantaa. Maxaynu ku samaynaynaa? Kama adkaanayno, waynu tuurtuurana sida iminka nin waalan marka ciyaalkii Burco markaynan dhabarka dhabarka dhabar xanjeerka iyo hooraaye iyo dee waan tuuri jirnay.
Dhigasha.
Waxaan u tuuri jirnay hooraye iyo mid loo dhabarka dhabarka iyo waxaan u tuuri jirnay inuu eryado, inuuna eryado.
Iyo Nuuxow beedku waa bash.
Iyo Nuuxo waa beedku bash. Umaan tuuri jirin. Maan ogede, waa nin xanuunsanaya, waa nin u baahnaan daryeel, waa nin anka, waa nin raba in noloshiisa iska eryado. Isagoo halkaa taaganba ciyaalkii soo cararnaba dhagax ku tuurnaa, wuuna eryadaa. Marka maxay rabaan Muuse Kaahin iyo maxaa lahahdaa, Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo kulligood waxay rabaan, iyo systemkan dadkan nooc walba ku jira, waxay rabaan inay Dhulbahantaha la tuurtuuro oo kolba Dhulbahantuna soo cadhoo sidii wax waalan oo kolba meel la gubo oo Dhulbahante dowladnimo samayso waayo, horumar samayso waayo, waa waalid. Marka halkaa maxaa laga faa'iidayaa? Dhulbahante wixii buugga uu rabo inuu ka midho dhaliyo inaanay u suurtogelin. Haddii aanay suurtogelinna, haddaba u fiirso, waxaa faa'iidaysa Hargeysaa faa'iidaysa. Waayo Hargeysa haddii Dhulbahanta iyo mantaqada iyo Sool hadday nabad ka dhalato, Hargeysaa lasla xisaabtamaya oo laisweydiinayo 12, 32 sannadood maxaynu haynay?
Waxba.
Khaatiboo 5 sannadood baa sidaan isku bedeshay adeeg.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadkan la isticmaalaya, nink horta waad isticmaalaysaa, ninkii qabiil kugu raacaya waad marsan, kii diin kugu raacaya waad marsan, kii midab kugu raacaya, adduunkan waa la ismarsadaa. Laakiin midun baa meesha timaada, ay fikirka iyo aasaasiga waxa la isku haysto laba firiiq baa u dhexeeya. Maantana waa maalintii ugu guusha fiicneed. Habar Jeclo in badan baa lahaa, Habar Jeclo ma kala hadho, Habar Jeclo waa sidan oo Lagu khasbayey inay xumaato ku wada jiraan, lagu khasbayey inay degaankooda dhibaato ku noolaadaan, lagu khasbayey dadka ay dhaleen Garxajis iyo Dhulbahante inay colaadu kula noolaadaan. May markaa inaf shinaf waa guul la gaaray haddii Habar Jeclaba ay isweydiisay oo tiri: "War miyee noolaanaa mise sidaan un baynu waa u waalidaa ugu jirnaa?" Midda kale, Habar Jecla waxay isweydiisay: ciddan ku taageeraysaa horta halkay joogaan? Waxay tahay waxay joogaan waa Gabiila agteeda. Maxay markay hadlayaan sidee u hadlaa? Waxay u hadlaan intay shaaro qurux badan iyo shaaro qurux badan soo qaataan ayaa waxay ku leeyihiin Habar Jecla hadday qaranka difaacayso. War ma qaran baynu ka hadlayna mise reer baynu ka hadlayna dhibaataysto isdhibaateynayo?
Bal ka war.
Halkaa waxaad arkaysaa haddii aniga Habar Jecla ay difaacayso, bariiska iyo caanaha iyo looda iyo wax walba waa soo siinaya. Haddii aanay difaacayse aniga waxbay gamadila. Marka Habar Jeclo waxay caddaysay qodobkeedii koowaad: annagu qaranka ayaan difaacayna. Marka halkaa waxaad ka aragtaa ay nimanka Sacad Muuse waxay difaacayeen systemkooda difaacayeen. Adeeg system.